Kufsi bay rabeen, dembigii familkiisa asaga qaaska u ah inay ku xiraan taas. Marka meeshan uu ku jiro badbaadi u tahay. Hadduu biri soo baxo oo maar damba ugu jirta meesha. Maalin hore waan hadda waan dhahayaa, maalin walbana waan dhihi doonaa.
Okay, Deeqow, hal su'aal baan qabaa. Ma laga yaabaa, Deeqow, inuu taleefankiisii loo celiyo oo uu xornimo helo? Sababtoo hadda, for example, haddaan ku siiyo, qofka hadduusan violence samaynayn, xaq maaha taleefankiisa in laga qaado. Shuruudaha waxa weeye, qofka hadduu violence yahay, waa in markaa waxay noqonaysaa la duro kale.
Waxa ay soo gaartay, mar rabo inaan ka hadlo. Biri baan Isniinta raba inaan wax aruuriyo ama caawa haddaan war helo inaan ka hadlo. Hal eray baan nii sheegaya telefoonka looga qaatay, hal eray oo telefoonka looga qaatay nii sheegaya.
Ha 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 taa ku
Oo anigana ay igu sameeyeen waxyaalo badan hadda ka hadli karin baa jira. Shilaa shalay markaa ahaa, maanta ma ihi. Aniga booliisa ii yimi, waxaa la yidhahday, "Deqo, welcome to Norway, laakiinse bulsho kicin inaan wadaan nolo sheegay ha sameyn," baa lagu dhahay. Marka ani hadda waa la xadiday. Marka telefoonka waxaa looga qaatay nii sheegaya inay munaasib tahay inaan ka hadlana oo ma ogi. Waxaa looga qaatay asagana telefoonka Waxaa laga cabsaday bulsho kicin in Norway ay kacdo oo meesha banaanbax lagu sameeyo ku jiro.
Ma ku soco. Ku soco. Ha, logically arrintaas haddaan dul istaago, waa wax dhici kara weye, sababtoo ah qofka locationkiisa oo kale must inuu furnaado weye. Qofku markuu online yahay.
Wuu sheegay location uu sheegay location sheegay. Markuu location sheegay, markaas baa laga qaato telefoonka, laga laga qaato.
Absolutely yes. Dad buu la wadaagay, anigu waa ka warqabaa, dad buu la wadaagay adreeskiisii meeshuu degan yahay. Marka finance taas waa keeni kartaa, sababtoo oo dad badan baa iman kara, dhibaato badan baa soo wajihi karaysa.
Maanta ay soo gaartay booliiska markii aan maanta aana ii sheegay saaka aroortii baa albaabka igu soo garaacay.
Shalay.
Marka arrintaasaa lii sheegay. Ani laftiga telefoonka u baqay, tayda u baqaanay.
Yaa gudbiyey? Marka hal su'aal baan ku weydiinayaa: yaa gudbiyey adiga adreyskaaga iyo meeshaad degan tahay iyo hotelkaad degan tahay? Informationkaaga yaa la wadaagay booliska iyo nambarkaagaba? Sababtoo waddanka umaada dhalanay, xagee kaala soo xiriiray?
Anigaa la wadaagay muuqaalo baa hanjabaad iyo waxyaalaha lasoo bixiyey. Marka ani saftigayga intii ani li dacweyn lahaa anaa uga horumaray say ila tahay. Waxaan dhahay dadkaas ii hanjabaya, haddii waxay soo gaaraan, ciddii hadday soo gaarto reer Norway.
Okay, adaa raadsaday, waa gartay, waa gartay.
Anaa raadsaday. Marka ani markaan raadsadayna haddana duuban kale iisii furmay.
Okay, Deeqo, ma isleedahay hadduu hadda, for example, uu intee bay qaadan kartaa bay kula tahay in dalkiisi dib loogu celiyo? Waatuu maalin dhaweyta lahaa safaaradda Canada baa arrinteeda la wareegaysa.
Dhaqan xun yaana sidaa deeqaysada.
Maxaa ku dhaqan xumaa?
Maxaa dhacay?
Haddee in lagula hadlo soo maaha horta oo dadku kula maxaad noo tuurto oo why I do that? Maxaa yaa ku caayay? Miyaan ku caayinay?
Ma waxaa ka hadlaysa anigu qolkayga dadka marmar baa dee waxbaan hurgufaa, waxbaan qaldamay, wax markay qaldamaan dadka waan daadiyaa.
Waxaas lagama qore, dadku iska tuuraa ninkani.
Maya, maya, fiiri, waxbaan horta guusha horta arrin baan anigu credit baan ku haya anigo. Fiiri, qofka waxaa la yidhi cadowgaaga oo daacada gartaa waa loo dhiibtaa baa la yidhi mogta. Aniga arrin baan ku hayaa, deeq geysadu. Hadda adigu nin leelkasa baa tahay oo Maraykan ku nool, soo ma? Ma jeerteen adiga abaal gooniya habaryarnimo iyo abtinimo iyo waxaasi waa caadi, dadku wax waa isu wada yahay. Anigu hadda abaal gooniya ay kugu leeyihiin ma garanayo oo majeerteennimo ah. Yurubta adigu waxaad u socotay almost 8 saacadood baad flight ku jirtay, transitka markii laga reebo. Okay, Maraykan baa ka tagtay, Oslaa tagtay, waxaad u tagtay ninkaas fanaanka ah oo Soomaaliyeed inaad ummadda waxaa jira uga soo warbixisid, lacagna aad ku qaateen. Haddana wixii asxaab isxaad waxaas waxba ma aha, laakiin ma garanayaan ma jeerteennimo ku qaadanayay baa waxay kuu jiraan 200 kilomitire ma ku yimaadeen oo ma ku aragtay meesha ma joogaan oo lacagtii lagu dhameeyey ma jeerteen mj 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 lacag ku guranayay.
Deeqow, ma maqlaysaa, Gardarow? Adaa wata garaad. Fiiri, garaad adaaba wataba, dhegeyso.
Niyow, email baan dirnaa. Waxaad noogu sheekeynaysa is bullshit, bro. Annagaa email dirnay. We know Omar meeshuu ku sugan yahay. We know what's going on. You can't lie to us. Anoo Africa joogo baa ka warhaya because I'm sending emails night and every second baan email dirayaa, bro. Don't lie to us. Maxamed baa ii soo haray. Maxamed, walaala macaan, adigane nin Ilaahay yaqaano oo kalaan runa ku hadla ma tihid. Snapchat baa anagoo emotional oo oynayno oo oomaan raadinayno baa waxaa noogu soo qortay biri 5 saac baa ini tusaya. Where is it? Mana tuste.
Waa maya. Nimayow, niman wada jirka dhaqanayaa tihiin, niman wada jirka dhaqanayaa tihiin. Annaga xanuunkeena nabarkeena basbaas marinaysaan, cusbaa marinaysaan nabarka nahaya. Runta anaa inii sheegaye, meeshaan ijiid ah ku jiida iyo let me kiss your ass, we don't need that bullshit. Wixii runtaa inoo sheega, inoo sheega runta, annaka aan ogaane. Okay, what is happening? Walaalo macaanow, parkingka ku yaalaa gaariga gudaha wax kama ogid. You are nobody. Gabadhaasaa qaada dejisaa, adaa afkaaga inooga sheeg. Anaaba hadda kuu sheega daa su-aal adimaba kuu hayaba, xanaaqaagaa ahaya inaadeer macaan, inaadeero macaanow.
Maxaa ugu xanaaqsan tahay?
Waa nagu jeejeestay.
Maxaa ugu xanaaqsan tahay?
Wuu nagu qoslay asoo live ku jiro oo Maxamed su-aalihiisa la weydiina aan maqlaya oo dhahayo maamo eedo uu ku hay eedo maxaa ka wadani asagaa oo u baahan inaa la daaway. War ma waqti aan jeejeesnaa la joogaa? Ma waqti maanta aan jeejeesna baa la joogaa? Ma waqti maanta qof nagu qosla baan joognaa? Maxamed videogiisa ahaya AJ oo private aan kugu soo dira, asoo live ku jiro oo qoslayo, ajiib su-aaluhu weydiinaya. Maxamed ilaa iyo maalinkii kow Omar la qabtay ilaa hadda si tartiiba u fiirsanaya ninka. Maxamed, walaale macaan, let me tell you something. Maxamed, Omar baasboorkiisa qofka jeexa waad og tahay. Omar baasboorkiisa waxaan ugu tiray Sweden baa lagu soo jeexnay oo annaga dad jaamacada dhameeya ah nahay. I have a degree in marketing. You can't lie to me. Omar, sidee baad iigu leedahay Omar wuxuu ka soo tegay Sweden oo baasboorkiisa lagu soo jeexay, he came to Norway? War nio, xataa hadduu bas ku imaado, xataa hadduu technic ama dhahnaba, xataa checkpoint ma jirin. Omar haddii baasboorkiisa Sweden lagu soo jeexay, that means as markuu liveka soo galay asagoo baska saaran uu soo gali lahaa. Omar is smarter than that. Omar nin caqli leh waay. Omar adinka dhan haddii iskula keenkeen wuu niga caqli badan yahay. Omar stressa u daarteen.
Yaa rabtaa inuu ku horjawaabo?
Stress ba Omar
Yaa rabtaa inuu ku horjawaabo, Deeq or Maxamed? Yaa rabtaa inuu ku jawaabo?
Deeqa Ii hor jawaabo. Maxamed ani jawaabtiisa ma rabo. Maxamed ha naga xishooda haddaa Soomaali nahay. Midda kale ah kuu qaba baa waxay tahay, niyow, adaa afkaaga nagu yidhi aniga Omar baa u socda dhibaa haddana wax. Midda kale ah kuu qaba baa waxay tahay, niyow, adaa afkaaga nagu yidhi aniga Omar baa u socda dhibaa haddana wax. Midda kale ah kuu qaba baa waxay tahay, niyow, adaa afkaaga nagu yidhi aniga Omar baa u socda dhibaa haddana wax. Midda kale ah kuu qaba baa waxay tahay, niyow, adaa afkaaga nagu yidhi aniga Omar baa u socda dhibaa haddana wax. Midda kale ah kuu qaba baa waxay tahay, niyow, adaa afkaaga nagu yidhi aniga Omar baa u socda dhibaa haddana wax. Midda kale ah kuu qaba baa waxay tahay, niyow, adaa afkaaga nagu yidhi aniga Omar baa u socda dhibaa haddana wax. Midda kale ah kuu qaba baa waxay tahay, niyow, adaa afkaaga nagu yidhi aniga Omar baa u socda dhibaa haddana wax. Midda kale ah kuu qaba baa waxay tahay, niyow, adaa afkaaga nagu yidhi aniga Omar baa u socda.